Soo dhawaada, waa idin salaamahayaa dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada iskuulkii quruxda badnaa, Xigmad Academy. Waa iskuulkii shalay idin dhahay coinka Penguin ama Pengu markuu marayay 60 hala galo, maantana uu gaaray 60-aa kasoo raacnay ebow, 60 markaa kasoo raacnay ebow ebow ya ebow 60 markuu maraay. Haddaad ka bixi lahayd 1x aad heli lahayd. Dadaa dhihi doono, "Ustaadii aaway? Intee soo dhigta si public iyo si private ah?" Waaba kana meesha ugu horeysa Telegramkeena. Muuqaalkii kan ka hore waad daawan kartaa. Waa kaasaa Telegramkan soo geliya Xikmad Academy last day discount markaa idin dhahay. Waa kanaa sawiraa kasoo qaaday imisoo maraay, waa ujeediin. Pengu waxaa qornay GM Pengu price wuxuu marayay 60 milyan xalay ahayd. Halkaasaa soo geliyay. Waa kana last day of discount Pengu, waa kaasa u kacsana. Last day of discount xalay markeed markaa sii seexanay la talo talow waxayd 12-ka habeennimo, almost like 11 something ahayd, 11:50, almost 6 sac habeennimo. Haddana waxay tahay 3-da galabnimo, so even waa 12 saacadood iska leh baa kasoo wareegatay wax yar. 60 buu maraya, haddana halkaasuu maraya. Nimayow, waxaa shidan ayaantan meme coinyada zaa'id u shidan. Pengu horta dad badan waa ka qadeeyeen. Pengu aniga horta waa i dhaaftay. Wax 1x iyo 2x waxaas waxba maahan. Waan arkay markay maraysay taarikh 17 muuqaaladii hore 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan markay maraysay, 1x la ka qaadanay. Laakiin rag badan aan follow gareeyo si fiican ay uga qadeen. Rag baa ku tuuraan ku dhahay guys, rag baa ku tuuray 6K, 100K ka qaatay. Ragaa ku tuuray lacag yar, lacag fiican ka qaatay. Dadaa ku tuuray la sidoo kaleeto. Fiira, waxbaa insinaya dadka qaar. Qofaa 1K ku tuuray, 70K u qaatay. Ani badanaa 1x 1x le ka qaadanaya. Wax yar haddaa ka faa'iida ka qaado, 1x hadda ka qaado. Dhaqaaq walba 1x ka qaadanaya. Xaalaba uu markaa sii seexanaya 1x ka qaatay, 60 i maraysay, 130 hadda waa ka baxay. Laakiin waxaa i dhaaftay waalidii. Hadda fiira, qofkan oo kale tiriyo ku tuuray 60, qofkan kale 1K ku tuuray 50K. Way sugteen, ani ma sugin because of Pengu. Waxaa kala kiciyay White House-ka. White House-ka markuu soo geliyey, aawe hadda idin geenaa. White House-ka markuu soo geliyey markaas cirka gashay. Let me go to the White House. White House-ka markay soo geliyeen buu wuxuu cirka galay. Aawe aan idiin soo koobi kareysaan dheh. Gacanta waaye gagashi xawlaadamiibkii gagashi marka soo xasuustaba sidadii xumaysay. Waa kana, waa kana sugaxayd sunaan dil waa Ilaahay. So marke White House-ka markuu soo geliyeen guys, White House-ka markay soo geliyeen ayuu wuxuu galay cirka mujidin. So marke White House-ka soo geliyeen iyo Trump iyo arrimahan ku taagan Trump iyo howlahan bahalkii markaasuu cirka galabo. Cirka ayuu galay, cirka ayuu galay ya White House-ka. Ani waxaas dhahaya maalmihii kow aw maalmihii kow aaway maalmihii kow waxaan is dhahayay intaysan White House-ka soo gelgelin maalmihii hore ayaa waxaan is dhahayay haddii u badato 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo kasoo noqona. The more White House-ka ay kasii hadlaan, even fury for the last 24 7 hours ago White House-ka ka hadlayay. That's waa marka cirka usii galay. Marka coininkan waa inaa ogtihiin waxa dhaqaajinayo. Hadda waan kana 130 mara 140. Dadka qaar waxay leeyihin 1 billion oo gaari doonaa, 1 billion market cap. Ani marka waxaan sugayaa tusaaloo kaleeto haddii uu la geeyo exchange-yada oo soo daadanayo, so I can do short sell ku sameyn karaa. So marka waxaan sameynaya, waxaan sugayaa haddii exchange-yada la geeyo. Let me go to the exchange-yada. Haddii marketskan tagaa, haddii exchange-yada la geeyo, hadda MEXC oo kale waa la geeyey. Qaybta futureska haddii la geeyo, waxaan isku dayi doonaa inaan ku sameeyo short sell. So marka hadda waa soo qaadayaa. Fiiriya, waxaan tegaynaa MEXC, waa soo copy gareynayaa.
MEXC aan tegaynaa. Waxaa raaga jiifkii marka soo xasuusta. Fiiriya wax yar MEXC inta noo ka baxay.
Xaggisaan xigsanayaa magoysa xadhigii lema xismanane.
So marka la sii mujida. So marka waxaan sameynayaa qaybtiisa futureska mujidiin, markuu lacala soo daato oo xoogoo la bamgareeyo ayaan geen doonaa inaan short galay, haddii kalena long ayaan u geli doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka Pengu waa kaasaan. Waxaa kaloo intaasi kasii muhiimsan, guys, hadda 138 oo maraya. Waxaa intaasi kasii muhiimsan coino kaloo fara badan oo dhaqaaqay oo 1x ah ka sameynay. By the way, midda kale aan idiin sheegaya waxaa waaye iskuulka discountka maanta ayuu 50% ku ekaay. Idinkaa ka faa'iidaysan weysay. Iskuulka waa online, meel walba dunida joogtaan. Aniga ma bixiyo Zoom classes, wixiiga waa online. Casharada halkaas lasoo geliyaa, qadada, quraacda. Coinanka hadda aan ku jirno right now waa Keeta aan idiin sheegay. MyX Finance already maanta waa ka baxnay, $5 dadkii kasoo raacay. Sidoo kale Somnia waa saaranahay. I'm not gonna tell you meesha uga bixino. Somnia waa saaranahay, ardayda waa la share gareeyey. Waxaa kaloo saaranahay Liver, meel fiican bay inoo mareysaa oo shalaa soo galnay, ilaa hadda meel fiican bay inoo mareysaa. Voc ayadana sidoo kale waa saaranahay, meel fiican bay inoo mareysaa, meel fiican baa kasoo raacnay, 144 mareysaa. Fightna sidoo kale waa saaranahay, idiinma sheegaa meesha aadi doonto, meel fiicanayna hadda inoo mareysaa. Exchange badanna waad ka heli kartaan oo hadda way taalaan. Waxaa kaloo saaranahay oo idinka aad la yaabi doontiin coinankani oo hadda baskaan saaranahay waa Orderly. Orderna idiima sheegaa meesha uga degayno, laakiin waa saaranahay, meel fiican bay hadda inoo mareysaa. Hadda 20 hourskii lasoo dhaafay 20% inoo dhaqaaqday, meela ogahayna waa uga degaynaa. Iyo Pengu oo hadda qaybta futureska aad arki doontaan oo aan soo gelayno qaybta exchange-ga MEXC. Marka suuqina waa kana. Dadka Soomaalida bear market ay ku jiraan, bear marketkaas iskaga baashaala, iskaga raaxaysta, ku boodbooda. Soomaali bear market ay ku jiraan markii laga reeba lacagahan yaryar oo hadda dhaqaaqa, Pengu iyo River mahane, bear market ay ku jiraan. Iskuulku waa online, aniga ma sameeyo Zoom class, ma sameeyo, aniga ma bixiyo cashiro live ah. Wax walba waa la diyaariya, waa lasoo duuba, waa lasoo geliyaa. Hadda waxaa inoo soo dhammaaday Zama coinkii. Zama wuxuu dhammaaday presale. Presale markuu dhammaaday, labada bisha insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa waxaa la sameyn doonaa February muuqaal kalaa ka sameyn doonaa sida loogu claim gareeyo. So wax walba muuqaalaan kasoo sameynaya, waa diyaariya. Every su-aal taalo, habka coinka loo iibsado, habka loo qaraabto, habka loo qadeeyo, habka looga casheeyo, waxaas oo dhan muuqaalkan ka sameeya, waa soo geliya. Aniga ma sameeyo Zoom class, ma qabto, aniga ma sameeyo baalkii cashir. Cashiradeeda waa wax markaasi isla markaasi lasoo gelinayo, xaaladda suuqa markaas ay taagantahay, waa hadda ficilka dhacayo. Hadda coinkana taagan waa laga hadlaya, waa la trade gareynaya. Coinkana si ka ah waa la sameynaya. Marka inaad saas ula socotaan, wax walba u baahantaan halkaas ku daarsiin maskaxdaada, jirkaaga, jeebkaaga. Qaybta qofkii awoodo koorsada inuu gato 199-ka waad iibsan kartaa. Magacaada, emailkaada gashanaysaa, magacaada gashanaysaa, kaarkaada gashanaysaa iyo wadankaa joogta ama PayPal waad iibsanaysaa. Qaybtan haddaad discount u baahan tahay, qaybtan couponka ku dhufanaysaa. 50% hadda way dhamaatay oo waxaa ka dhigay ereyga xigmad haddaa gelisid 25% baa ka dhigay 25%. Maxaa yeele 50% waqtiga waa dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaan ka dhigay 25%. So 149 waa koorsada hadirtaan. Sababta waxay tahay adaa laba option iska leh: ama Soomaalidii meelahaas tag, bear market ha lagaaga sheekeeyo, ama actual kaala wax baro. Waxaan waa iskuul caadi ah waay. Dadaa 4 sano jaamacad lacag ka bixiyo waxna ka helin, dadaa 5 sano iskuul tago waxbana ka helin. So xirfaddaa noloshaada bedelaysaa. Labo, coinanka kale. Coin waxaa jira magaciisa xun yahay, saaka aan soo galay ee ay ku qoran tahay magacaas xun aan raban inaan sheego, Not Alone ku qoran oo ereyga ka raacsiiyeen 3x oo maanta dhaqaaqay, dadka qaarna 1x ka heleen. By the way, waana bilaabi doonaa berito inaan ardayda la sheekeeyo meme coinyada. Waxaan ku guuleysanay aniga ardayda inaan isla qabsano coinanka caadiga ah, laakiin tookadana waa meme coinyada insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Labo, meme coinyada waxaan focus ka saaraynaa website-ka la dhaho Trojan. Trojan ayaa trade fara badan laga sameyn doonaa. Karka ugu badan Trojan ayuu noqon doonaa. Saddex, maalin walba waxaa la share gareyn doonaa Coinanka maalinkaasi dhaqaaqay ugu shidan oo fursadaha marketka bixinayo maalinkaasi, coinkii maalinkaasi shidan fursadaha bixina waa idinla wadaagi doonaa. Pengu shal waa idinla soo share garay, xatir Telegramkii ay soo gelisay public ah. Waxaa idin dhahay Xigmad Academy weekly qado list updatekii ugu dambeeyay waa kaas, waa idinla soo share garay. Qofkii wax fahmi kara le fahmi karo. Maantana 160, 130 oo maraya. Labo, US oil weli waan ka qadeynay maanta, wax yaroo Ilaah naga siiyey ilaa shalay. Sidoo kale waxaa jira coin kaloo la dhaho Optimum Bird. Birdkan ayadana si fiican u dhaqaaqay shalay iyo maantay, from nothing oo ka tagay to hal even xataa hadaayi duhuradii wuxuu kasoo tagay 400. Hadaayi duhuradii markaani ahayd 3 saac ka hor, all the way wuxuu sameeyey ilaa 3x, 4x meelaha. Xataa qofkii ugu degay 3x oo nadiif uu sameeyey maantay. Waxaa kaloo maanta si fiican u dhaqaaqay saaka soo baxday ilaa hatirtani coinkan ay ku qoran tahay, ii sheeg, Need Zim. Need Zim asagana si fiican u dhaqaaqay, wuxuu kasoo tagay 100 ilaa wuxuu tagay 700, 6x nadiif ayuu sameeyey maantay. Ani waxaan ka hadlaya waa maantay. Iskuulkeena uguma imaanaysa bear market. Bear market nagama maqlaysa, anaga bull market ku jirnaa every day. Abaar ma aragno, Ilaahina ma tusiyo. Coinankeena waa inoo dhaqaaqaan. Somnia fiir hadda, lami refresh, 48 maraysa, lami refresh, 48 iyo 400 ay maraysaa. Fogo lami c 1444, 800 ay maraysaa, lami refresh, 144 boqol ay maraysaa. Fight ima soo maraysaa 53 iyo 900, lami c, lami refresh, 54. Way inoo dhaqaaqaysaa portfolioheena. Damo waxyaabahan ay kor u dhaqaaqaan, damo green aan ku jirno waay. Waana lacag cusub de, waa brand new waay. Ani waxaana ka hadlaya maahan kuma dhahay ani "Hey, BTC gal, Solana gal, Ethereum gal," waxaan islaamaha ka sheekaysto ma fahmino. We are the top G's. Waxa waaye waxyaabaha freshka the market. Soomaali hore waxay u tiri, Soomaali waxay tiri wixii cusub hee, ereygaas qofkii yaqaano, wixii cusub haddaa taqaanaan, wixii cusub caalamkaa jecel. Caalamka mahee, caalamka aa jecel, wixii cusub caalamkaa jecel. Sababta u leeyahay waxaa waaye ani wax cusub ay ugu imaanaysaa. Coinkan ha ku dul qoraya xitaa waa brand new coin. Inagana simi inaa ku dhow ka qaday coinan ayeeyada awowga dad la eg ka qadeeyeen. Hyper oo kale long term waa maanta bir wax ma ka helaysa. Maxaa maanta bir wax ka helaysaa? Alaabtan fiiri, Fight waa cusub tahay, Fogo waa cusub tahay, bahalkii sidoo kale Somnia waa cusub tahay, waa brand new waay. Last time aan ka qadeen, haddana way socotaa. MyX Finance way cusub tahay, Tita way cusub tahay. Coinankan hal sano ma jiraan. Sidoo kale coinka maanta hadda wuu cusub yahay. Sidoo kale coin kale oo waqti hore jira laakiin maanta si fiican u dhaqaaqay waa Cook. Zama waa cusub tahay, waa ka qayb galna maanta ku eked. Waa public salekii, auctionki is complete maanta waay, saacado yar ka hor, saacad ka hor bay dhamaatay. Mafahmino, way cusub tahay. White House eredo bango ka hadlaya waa cusub yahay right now, 7 sac ka hor. Solana maanta haddii aan fiirino the last 24 hours waxaa soo dhex martay. Horta meme coinada haddaa fiirino way kacsan yihiin. Meme coinada 19 billion aa dhex martay. Solana haddaa fiirino 9 billion aa dhex maray. That's a good news. Sidoo kale ardaydana coino fara badan aan la share garay 2026 waa kana coinanka 2026 ardayda iskuulka bisa iska leh. Marka YouTube subscribe garee. Iskuulkani waa one time. Waxyaabaha iskuulka ku fiican waxaa waa one time, waa hal mar aad iibsanaysaa koorsada adiga iska leh. Kow, labo, wax walbo crypto ku baranaysaa, maskaxdaada, jirkaaga, jeebkaaga, waxaas oo dhan waa idinkala talinaynaa. Saddex, same thing with the stock market. Asagana everything stock market ku saabsan, maskaxdaada iyo jirkaaga iyo jeebkaaga waad iibsanaysaa. Labada koorsana way ku anficaysaa inaad barta, labadoodaba kusoo biir. Maxaa yeelay naftaada maalgashanaysaa, magacaada gelinaysaa, kaarkada ku iibsanaysaa, PayPalkada complete. You don't need qof inaa wacdi customer serviceka. Dadka customer service u baahan waa dadka qaar oo caawinaad u baahan. Asagana discountka wuu leeyahay oo waxaad gelinaysaa Xikmad. Markaa gelisid, apply dhahdid, 154 waay. Ka faa'iidayso 25% discount. 25 kan wuxuu ka egyahay maantay iyo beri. Mondayda waa normalka priceka ku bixinaysaan, qiimaha full priceka bixinaysaan. Koorsada 200 aa bixinaysaan stock marketka. Cryptodan haddaa u baahataana 199ka. Sababtan waxay tahay waxa aad baranaysid noloshaada maalgashanaysaa. This is adaa u baahan. You need this is investing noloshaada waay, because aqoontii, cilmigii, qadadii iyo quraacdii iyo marketkii iyo wanaaggii, waxaasoo dhan baad helaysaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa coinanka soo baxay, kuwa hadda soo baxayo, Dunida halkay u socoto iyo meme coinyada waxaad u baahan tihiin. Haddana salaadii casir markaan tukado waxaan ka sameynaya muuqaal, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Trojan karkarka adduunka bilaabanayo, Trojan karkarka adduunka. Qareena kaga tegay.